Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa janalkeena meediga ah, waa janalkeena Dabaasha Media oo alaabad kaga barateen xogaha qarsoon, siraha iyo weliba wararka warbixinadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya inaan idiin soo gudbino. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Dabcan qeybta hoose nagu rab wixii aragti iyo fariina oo ku saabsan wararka la xiriira aan soo gelino. Daawadayaasheena, waxaan usoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee aan ku eegno xaaladda Soomaaliya. Waxaa soo dhammaaday kulan xasaasi ah oo u dhexeeyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo inta badan madaxda iyo agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwada Muqdisho iyo ururada saxaafadda. Kulankan oo ahaa mid aada loo soo agaasimaya, natiijada kasoo baxday ayaa ugu dambeyn waxaa laisku afgartay in saxaafadda loo ogolaado kulamada baarlamaanka marka laga reebo kulan su-aalo lagu weydiinayo madaxda amniga oo saxaafaddu aysan ka qaybgeli doonin. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ayaa isku afgartay in la ilaaliyo habsami socodka baarlamaanka, lagana fogaado wax kasta oo qalqal gelin karaa kulamada baarlamaanka. Waxaana arrintan lasoo bandhigay ama arrintan loo soo bandhigay madaxda saxaafadda oo loo sheegay inay ka shaqeeyaan sida guddoonka iyo xildhibaanada ay ku heshiiyeen. Kulamada labada maalmood ee socday ee guddoonka iyo xildhibaanada ayaa waxaa laisku afgartay dooda ku saabsan arrimaha amniga laga hadlayo maalinta Sabtida soo socota in warbaahintu ay goobjoog ka noqoto, waxaana maalintaas keliya la dhageysan doonaa khudbadaha ama hadalada xildhibaanada iyo weliba fikradaha ay ka qabaan xaaladda amniga dalka oo warbaahintuna ay goobjoog ka noqon doonto. Xildhibaanada iyo weliba guddoonka ayaa sidoo kale ku heshiiyey in maalinta xigta ee Axadda ah loo yeeri doono taliyaasha iyo wasiirada si ay uga jawaabaan su-aalaha amniga la xiriira, iyadoo aanay warbaahintu goobjoog ka noqon doonin. Waxaana u muuqataa in uu fulay qorshihii xukuumadda ay kala heday in kulanka su-aalaha ama jawaabahaba ay ka bixinayeen hay'adaha amniga aysan warbaahintu goobjoog ka noqon, si aysan isku khilaafin ama hadallo iskhilaafsan hay'adaha amniga halkaa ay ka sheegeen. Xildhibaanada ayaa intooda badan ka hor imaaday qorshaha maalmihii ugu dambe la waday oo ahaa in guud ahaanba warbaahinta laga mamnuuco kulamada baarlamaanka, balse dood dheer kadib oo ay yeesheen ayaa xildhibaanada iyo guddoonka waxaa lagu heshiiyey in warbaahinta loo ogolaado qeyb ka mid a inay tabiyaan kulamada baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa guddoonka usoo jeediyey intii saxaafadda laga mamnuuci lahaa kulamada baarlamaanka, taa beddelkeedana warbaahinta la siiyo wax muujinaya calaamadooda gaararka aqoonsiga ah la siiyo ama iyo in ay ilaaliyaan amarada iyo shuruucda golaha shacabka. Qodobada suurtagalka ee lagu heshiiye oona helnay ayaa waxaa ka mid ah in wariyaasha imaanaya golaha shacabka ay soo xirtaan jaakado u muuqda in warbaahinta ay ka socdaan calaamadahooda ama loogadooda ay ku buufsan tahay si loo aqoonsado, iyo in saxaafadda ay ilaaliso amarada iyo shuruucda golaha shacabka. Saddex, iyo in baarlamaanka uu wariyaasha saxaafadda ka socda siiyo kaararka aqoonsiga intay ku sugan yihiin hoolka baarlamaanka ay tabinayaan shirka baarlamaanka. Qodobadan hordhaca ayaa la tilmaamay in hadda madaxda warbaahinta iyo weliba guddoonka golaha shacabka ay ku heshiiyeen. Sida muuqatana maalinta Sabtida ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya halka ay ka jeedi doonaan aragtida ay ka qabaan amni xumada ka jirta caasimada, taasoo loo ogolaaday in warbaahintu ay goobjoog ka noqdaan. Laakiin maalinta xigta ee Axadda oo hay-adaha amniga iyo weliba wasiiradaba ay jawaabo ka bixin doonaan su-aalaha, taas oo laga mamnuucay warbaahintu inay goobjoog ka noqdaan, sida ila xogaal ay noo sheegeen. Dadka falanqeeya arrimahan waxa ay sheegayeen in qorshihii xukuumaddu ay ka laheeday in saxaafaddu dibadda laga saaro su-aalaha amniga la xiriira hadda uu suurtogalay, maadaama la doonayo, sida xubno badan ay sheegeen, in fashil dhanka amniga uu jiro.